Soomaalida waqooyigeeda marka la leeyahay iyo inta Ingiriiska gumaysan jiray marka la sheegayo, baadiyaa dadku hal eray unbay isticmaalaan. Waqooyi, waqooyi, waqooyi.
Waay. Marka fiir, waay looga yeero Gaalkacyo, marka waqooyi may noqonaysaa marka Soomaaliya taagay saas ka wadaa?
Kadib Puntland Dee Boosiyo Garowe waa waqooyi.
Lahjad ahaan.
Ah, waayo looga rabo marka Gaalkacyo inay waqooyi tahay?
So waxa Harti in la yidhaahdo qeybbaa waqooyi ah, qeybna laga reebo, soo xasarad maaha iyo fidno?
Yaa ka reeba marka?
Yaa la gaadaya.
Maya, magacii waqooyi waxaa lagu koobay intii
Marka la dhaho
Isaaq.
Ingiriisku gumaysan jiray, maya, dhulkii Ingiriisku gumaystay ee xoogga ku haystay.
Maxaa la dhahaa, Daawidow, dee horta saax, marka hadda waqooyi run hadda dee
Lahjada reer waqooyi xaggee ka bilaabataa? Taas qodobkaasaa taabano. Lahjada reer waqooyi xaggee ka bilaabataa?
Dee lahjad waqooyigu ma hal lahjad miyaa? Waa dhowr lahjadood oo isku dhex jiray.
May.
Haddeer ninka Dhulbahante ka Warsangeli, haddeer Warsangeligu laba lahjadood bay leeyihiin. Mid fanaaniinta ee maaragtay Qardho iyo oo kale oo Dhahar iyo waxaa lagaga hadlaa mid fanaaniinta waxaasan sameynayaa nin
Hay.
Kuwana isku lahjad baynu nahay, Baran iyo Dhulbahantaha isku soo yara lahjad eg yihiin. Isaaqu isku lahjado maaha.
Absolutely.
Hadda Gariiqaan waa Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Marka reer
Anigu qofka Habar Jeclo markuu hadlo iyo qofka Ciise Muuse Berbere markuu hadlo waan kala aqaan, isku lahjad maaha.
Qofka Majeerteenka adiga lahjad reer koonfur ma ku dhihi kartaa? Yani qofka waa naqaanaa, maaragtay, qof weliba muxuu ahaa, anagoo specifically Gaalkacyo laba u kala qaadana, Gaalkacyada waqooyi, qof Gaalkacyo waqooyi ka soo jeeda markuu hadlo ma dhihi kartaa lahjada reer koonfur ku hadlaya ninkaas?
Maye, reer Mudug iyo waxbaa la dhahaa, lahjada reer Muduggaa la dhahaa, koonfur ma aha Mudug.
Ha, laakiin qof Habargidir hadduu hadlo ka waran, oo koonfurta maaragtay Gaalkacyo ka soo jeeda hadduu hadlo?
Waa Mudug weli, waa still waa Mudug.
How did you know that?
Ha, waa still Haye.
See loo kala garan
Waa lahjad Mudug.
Sii soco, Beledweyne markaa tagtid.
It's 10 10:45 Chris.
Beledweyne koonfurtu markaas baa la odhan. Koonfurtu baa xitaa isku lahjad ahayn iyaga laftigood.
Oh, okay. Soo dhawo, soo dhawo soo
Waxaan weyn luuqad u gaaray leedahay.
Waan dhawahay, waan ku socda.
Wararka Daawidow,
Haa, kaa cas yahay adoo qurbo jooga weli. Khadkuu kaa cas yahay adoo qurbo jooga.
Maanta yaqaana aamus waa mucjiso.
Daawidow, dee horta maxaa la dhahaa, dooduhu waxay ku qurux badan yihiin marka laga may doodaha.
Dee eeg,
Khadka kaas.
Haa.
Ma waxaad u jeedaa terminology-ga waqooyi?
Aniga raalaada xaafadda la deganahay Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, muu kaa cas.
Ma lay maqlaa horta? Habeenka casade.
Hadda.
Marna waa lagu maqlaya, marna wuu kugu dhegayaa, laakiin
Inaad weli waa arkaa casana ku yarsa haddaa fiicanta.
Aad baad muddaa inuu kaa kacay.
Haa, aniga iga Xaafad cusub oo halkan soo degay network kama jiro.
Hadda hadda calaamada.
Laakiin horta dee waqooyi iyo koonfur marka la dhaho oo maxaa la dhahaa, Soomaalida dhexdeeda ay sheegay.
Professor, adaa kuwata Isaaq ayaad ka tahay?
Isaaq Dhulbaantan ka ah.
Mee su'aal caadi ah
Alay kan waxa weeyaan, eeg, kan waa horgolkooda, waa lasoo tuuray, iska faham.
Isaaq ayaad ka tahay?
Isaaq Habar Jeclaan ka ah. That's the question. Wala answer. Isaaq Habar Jeclaan ka ah.
Eeg, Gariiqaanow, adigu ma hal lahjad baad u taqaan waqooyi mise lahjado kala duwan?
Maxaad u tiri marka Dhulbaante?
Samaroon iyo qayb Sacad Muuse iyo Ciise waa isku lahjad.
Haddaan
Dhulbahante iyo qayb Warsangeli ka mid waa isku lahjad.
Haddaan lahjadaha ka hadlayno, laakiin ishiigu lahjada ma aha. Asalka haddaan laabanayno, dee hadda markaan joogo Xamar, dee Gaalkacyo, maxaa la dhahaa, Boosaaso,
Waa reer Koraad ama reer waqooyi.
Waa nood bay noqonayaan. Marka dee reer waqooyi marka waxaa laga wadaa including Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa Borame, intaasaa laga wadaa. Laakiin
Wallaahi
Su-aasha miiga jawaabtay, Isaaq ayaad ka tahay?
Habar Jeclow ku dhahay ma
Waa Habar Jeclo, waa Habar
Dee Habar Jeclo waa afar reer oo saaran UK, afar reer ma wada noqon karee.
Hadda Cayda joojiya, Chris, cay ma yaalin meesha, waa iska doodayle.
May, waa afar reer, waa afar reer weeyaan oo reer Isxaaq, mid walba waa Isxaaq baa dhalay. Marka UK yahay yani afartaa reer. In afarta reer way siman yihiin, afarta reer ma wada noqon karo. Marka yaa tahay? Ma Cimraan, ma Sambuur, ma Muuse, mise Toljeclo?
Dee maxaa ma dhiig baa lagu leeyahay miya?
Adigu bal dee su-aal baan ku weydiiyey, Isaaq ayaad ka tahay? Afar reer ma wada noqon karto.
Haye, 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 Muusan ka ahay. I will answer.
Waayahay, thank you.
Ha, okay.
That's question. Okay. Dee horta waqooyi dee waxa laga wadaa san aniga u fahmay dee, ama se sax ku tahay ama yay sax ku ahaana sa loo yaqaano. Hadda dee wiilka reer Boosaaso ah ama wiilka reer Garowe ah. Dee hadda marka la leeyahay taa dee First of July waxaa midoobay waqooyi iyo koonfur. Dee maxaa laga wadaa marka dee la leeyahay waqooyi iyo koonfur baa midoobay? What's that mean?
Eeg, marna political means bay u sameeyaan oo waxay dhahaan dee labadii dhul ee labada gumaysi kala haysteen baa ay u kala yaqaanaan koonfur iyo waqooyi. Laakiin xitaa Ingiriiskan markuu dhulkan haystay, markaad dib ugu noqoto ama markii intuusan sahamiyayaashu imanayeen, horta magacan Somaliland Yeman bay kasoo koobiyeeyeen oo ganacsatada Yeman baa waxay oran jirtay bari Soomaali iyo ardi Soomaali, kabacdi unbay tii unbay turjumeen. Laakiin dhulka Soomaalida hadda markuu sahamiyayaashu markay sheegayaan ay leeyihiin hadda buuggan hadda waxaa jira buug 17 Trips Through Somaliland la dhaho. Buuggaasi kama Herer buu macal ka sheegay, Herer Somaliland buu u arkaa, yacni wuxuu ka wadaa macnaha weyn ee ah dhulka Soomaalida sida ard alcarab oo kale, Jaziira alcarabiya buu ka wadaa. Haddeer eeg, dadka qaar waxay dhahaan wixii dhac yidhaahda maarata meesha ra'da qaar dhahaan baa reer waqooyi. Taas macnaheedu waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida kala badh waa reer waqooyi. Dhacda iyo ra'da waad garanaysaa, soo maa?
Su-aal horta aad Horta su-aal aad weydiiyo.
Xarig iyo xarig.
Waqooyi waa jiho, sooma?
Waa jiho, hadba meesha joogto meeshii waqooyi kaasii xigta.
Marka waqooyi horta sida Soomaaliya waxaa jira laba gobol keliya ba jira. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa jiray, oo midna waa gobolka bari iyo waqooyi galbeed oo Hargeysa ahayd caasimadeedu. Marka anigu waxaan aaminsan dadka qayb baa khalad ka fahantay waqooyigaas, waxay ku odhanayaan haddaan nahay reer waqooyi. No, wax reer waqooyi lama jiro. Adgaanu reer waqooyi.
Dee haa Eeg, wixii Ingiriisku gumaystay ma wada ah dowlad deegaanka Soomaalida waa reer waqooyi.
Waa ka mid dee, haa, iyaga bay ka waqooyisan. Oo iyaga dee Hargeysa bari u noqonaysa markii la joogo Jigjiga iyo dee galbeedka. Midda kale, waqooyiga naftirkiisa, waqooyigii hadda inagu dawladdu markaad Lascana joogtid, waqooyi xaggee u taqaanaa?
Anu markaan la socon joogo dee waqooyi waxaan u aqaan Burco iyo Hargeysa iyo
Ceerigaabo. Maye, xagee Ceerigaabo ku noqonaysaa?
Nin kala sax, waa sax wey.
Sida saxda Cergaa baa noqon lahayd, laakiin sida saa'idka ay dadka maskaxdooda ku programsan.
Dadku u yaqaan exactly Burci Hargeysa oo qanay Berbera.
Burco u yaqaanaan reer waqooyi.
Adiga sida qaadanaysaa. Hadda marka Laascaanood joogto ama Burcaad joogto ama aad xitaa Berbera maaha, xitaa marka Hargeysa joogto, intaasoo dhan waa isku route.
Berbera iyo Burco.
Hargeysa waa galbeed wey.
Hargeysa haa, waa reer galbeed baan buu ku odhanayaa qofka reer
Dee haa, way kula siman yihiin haddii ruutka la eegayo. Marka hadda Laascaanood joogto waxay waqooyi ku noqonaysaa Taleex, haddii maxaa Ceerigaabo, Laasqoray, all that of thing waxay ku noqonayaan maxaa la dhahaa, waqooyi bay ku noqonayaan.
Halka ay joogto waqooyigeeda.
Santarku hadda haddii si saxa la eegayo, Hargeysa inagaa ka waqooyisan, reer Sool baa ka waqooyisan.
Markaad xaggee joogto?
Markaa hadda dee Lascaad dhex joogto.
Dee depending, haddaad Hargeysa joogo Gabiley waa west bay iga noqonaysaa, soo ma?
Maxaa kalaad qabatay? Haa, annagaa sanaa kaaga dhig.
Dee markaad jiha isticmaalayso, jihada waxaad ka xisaabinaysaa independent meeshaad joogto, soo ma?
Hadda markaa Hargeysa joogtid, mar walba galbeed un baad joogtaa, waxa sii haddana waa galbeed.
Dee hadda anu markaan Caynaba joogo, Burco waxay iga noqonaysaa west, soo ma, ama galbeed?
Haa, galbeed.
Galbeedkaaga noqonaysa.
Marka Burco joogana, maxaa la dhahaa, Hargeysa waxay iga noqonaysaa galbeed, soo ma?
Waa galbeed, maba dhammaanaysa dee jihadii ma dhammaanaysa.
Markaan Hargeysa joogana, Gabiley baa galbeed iga noqonaysa, soo ma?
Halkan
Halkaa Diradhaba, Jabuuti saas.
Marka therefore marka meesha
Reer Somalilandka kuwa aaminsan waxay dafiraan in calankan koonfur laga keenay, waxa loo keenayana ay ahayd in dal kale loo socdayba, hawshu inay ka weyneyd waqooyi iyo xorriyad hela oo wax ka weyn loo socday oo Aadan Cadde xitaa uu taagnaa iyo Hargeysa joogi.
Walaale, maxaa la dhahaa,
Horta waan waxbaan idinku dhex darsanayaa, Daa'uudow.
Mhm.
Ingiriisku markuu arladan imaanayay kumuusan imaanin dagaal baa ka socday dunida markaa. Qof baa dhegeysanayay mar hore oo dabla la yidhaahdo oo yidhi Cadan Ciidan baa u fadhiyey, dagaal buu ninka Ingiriisku ku jiray boqortooyo ahaan, sidaasuu arladana u yimid. Taasuu waxba kamaysan jirin. 1900 iyo eber eber, 1900 ka hor ayuu Ingiriis dhulkan yimid. Dagaalkii koowaad dunida wuxuu biloomay 1914. Ingiriis markuu dhulkan imaanayey, dad mideys yani mid ah umuusan imaanin, wuxuu u yimid qabiilo mid walba iskiis isku xukumo. Dhulkaas markuu yimid, qabiiladii buu heshiis mid walba uu la galay heshiis gaar ah.
La galo.
Halkaa waxay ku tusisaa dad wada socda intuu meel soo wada fadhiisiiyey hal mar heshiis lama wada gelin. Marka waxay ku tusisaa dadkan inay kala qaybsanaayeen.
Boqortooyo uu dumiyey, boqortooyo uu dumiyey oo la wareegayna ma jirin.
Maysan jirin wax maamulah oo intuu u yimid reero Soomaaliyeedoo waqooyi wada deganoo Daarood iyo Dir waqooyi intuu soo wada fadhiisay yidhi waad isku wada socotaan, waad yani maamul baad wada tiidiin, hal dowlada heshiis baa laydinla gelayaa, maysan jirin. Marka wuxuu yimid reero iskood isku mid waliba isku maamulo, halkaasuu heshiiska la galay. 1900 waxaa biloomay, 1899 waxaa biloomay dagaalkii Daraawisheed. Daraawiish marka dagaalamaysay, waxaad ogaataa waxaa dunida ka jiray boqortooyin iyo dalal khadka ka baxay Daraawiisha dagaal ku jirta. Daraawiish markay dhalatay, waxaa adduunka ka talinayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta.
Iyo Kaysarkii Jarmalka.
Daraawiish markay Iyo waxaa joogay Kaisarkii the German Empire, oo waxaa joogay Austria Hungary Empire, oo waxaa joogay Qing Dynasty oo China iyo Mongolia arladaas ka talinaysay, iyo waxaa joogay the Russian Empire, ninkii Kaisarkii Moscow fadhiyey. Awoodaha waaweyn ayaa 1900 markii dagaalkii Daraawisheed biloomeen arlada kuwaasaa ka talinayay adduunku. Marka waxaa u talin jiray reer bari, reer galbeedku awood maysan lahayn.
Maxaa la dhahaa, Chrisco, brother, annaga markaa xilliga oo Ingiriiska, igana raalli ha walaale, xilliga Ingiriiska uu noo imanayay, ma Ottoman Empire ama sidaad hadalkaaga u sheegtay Russian Empire iyo Ottoman Empire miyaa dhulkeena ka talinayay oo dowlad ka ahaa?
Dhulkayna waxa la yidhahda maysan jirin. Markaa leedahay dhulkayna, waxaad ka dhigaysaa in la wada socday. Adiga dhulkaada adoo Isaaq ah, adoo nin Muuse Sheekh Isxaaq ah oo reer Sheekh Isxaaq ka tirsan, dhulkaad deganeed iyo sidaad u maamulaysid ba mid adig ku taale ahayd.
May ma
Anaga haddaanu nahnay Daarood, gaar ahaan Harti, gaar ahaan Dhulbahanta, boqortooyo ama dowlad weyn ayaa arlada ka talinaysay oo 1899 samaysmatay ka horna Garaad Cali iyo garaadadii Dhulbahantaa u talinayey dhulkan Dhulbahantuhu dego.
Yes, you're right. Okay, sheeg.
Kool baa ku galay. Horta professorow, Gariiqaanow, dee xitaa Ingiriiska isku si inaynan u arkin horta ma ogtahay, oo annaguna aan occupation u aragno.
Telefon baa soo galay, iga raali noqda.
Maya.
Idinkuna aad u aragtaan protectorate.
Maya, ku soco, maxaa la dhahaa, wiilkii hadal ku soco.
Mayo, marka waxaa eeg, Daraawiish waxay la dagaalamatay boqortooyo Ingiriis la yidhaahdo oo ah awooddii awooddii galbe awooddii reer galbeedka marka waxay ahaayeen ya
May Daraawiish inay la dagaalanto hadalka ma tahay xilliga imaanshiyaha horta inaan horta walaale iga raalli ahow, waa runtaa dowlad ama empire ama innaga ina midaysa ama regionkaas oo dhan ka talisaa ma jirin. Qabiilo kala fadhiyan ahayn. Xitaa qabiilada hadda adu markaad leedahay garaad baa noo talinayay, dee dadka kale waa suldaama u talinayay, laakiin suldaamadoodu dee ma ahayn dowlad, ma ahayn in reality haddaan hadalka kusoo dhawaanayno.
Wala dowlad Dowlad way ahaayeenoo dowladnimadu ma aha inay la sinaato ama u ekaato reer galbeedka sida dowladdu ayagu u tahay. Marka ha isliidin, dowlad waa la wada ahaa, garaadkaasaa madaxweyne ahaa, isagaa talinayay.
Laakiin eeg horta topigu idinla fogaano, topiga ha ka bixina haddii aad history aad u dhaadheer gasho.
Topicgii waan usoo noqonaya reer Ha, marka 1960 ka hor inta xorriyadda la qaadin, adduunka nimanka reer galbeedku waxbay waabay soo dejiyeen maalintii la jebiyey dagaalkii labaad ee dunida lagu guuleystay, ee awooddii Maraykanku soo baxday, awooddii Ingiriiskuna hoos loo dhigay, ayaa Maraykan wuxuu markaa ku taliyey in lagu sii jiri karin in colonialism waxa la yidhaahdo, maadaama adduunku u socdo waxa la yidhahdo globalization. United Nations baa la sameynayey, Marka taladan horta mid Maraykanka ka soo go'day bay ahayd. Taladan ah inuu Ingiriis dhulka wareejiyo, uu u soo celiyo xornimo dadkii uu gumaysanayey, waa mid ka soo go'day Maraykanka oo noqday super power. Markaa markii Hargeysa calanka buluuga laga taagiyey,
Horta Okay, sorry.
calanka buluuga lama siinin reer keliya oo lama odhan reer Sheekh Saxaaq ayaa calanka buluuga iska leh, ayagaa xornimo helay. Sidaas maysan ahayn. Keliya waxay ahayd dhulkan waqooyiga lagu sheego ee reero badan oo Soomaaliya ay wada degan yihiin, Ingiriisna joogay, xornim Ingiriis waa ka tegey. Maxaa marka la gudboon? Waxaa la gudbay in Soomaalida koonfureed la midoobaan. Calanka buluugan wuxuu ka yimid Xamar, waqooyina waa laga taagay Hargeysa. Halkaa waxay ku tusisaa automatically fikradda ah in la mideeyo labadan dhul ee Ingiriis iyo Talyaani kala maamulayeen waa mid already degsaneed bay ahayd. Reserve area way lagu soo dari lahaa haddii Ingiriis weli joogi lahaa dhulkaas, laakiin Ingiriis 1955 ayuu bixiyey oo wuxuu ku daray Ethiopia. Halkaas markii uu isagu ka kacay dhulka reserve area kumuusan fadhiyin oo Ethiopia sharciyan Ethiopia ayaa markaa u sharciyeysneed oo maamulisay. Ogaadeen meesha la yidhahda ama Soomaali Galbeed dhinac inta kale kasi reserve area ka baxsanna 1948 baa la bixiyey. Qoraxey meesha la yidhaahda iyo